Kibaaru kafara, waaweynkii gaaladu waa ku farxeen shalay. Waxaa la farxaya kooxo kale oo muslimiinta ka mid ah oo la yidhaahdo murji'at alcasr, kuwo ka soo horjeeda mujaahidiinta dura, iyaguna farxaddii Yuhuudda iyo gaalada ayay kuhay la faraxsanaayeen. Madaxweynaha Maraykanku waxa weeye hambali uu diray Yuhuudda, wuxuu ugu hambaliyey, waanu soo dhoweeyey la dilo. Waxaanu sheegay inuu amray sirdoonkiisa inay baraha ay joogaan hoggaamiyeyaasha Xamaas iyo kuwa malatali Cizaddiin Alqasaam inay sirdoonkiisu sugaan oo ay Yuhuudda u sheegaan oo la wadaagaan xogaha. Saasaan hore u faray buu yidhi. Saas yuu ahaa shalay isaga iyo yani waxa weeye kibaar almujrimiin, kibaaru lkafara, waaweynkii gaaladu waa ku farxeen shalay. Waxaa la farxaya kooxo kale oo muslimiinta ka mid ah oo la yidhaahdo murji'at alcasr, kuwo ka soo horjeeda mujaahidiinta dura, iyaguna farxaddii Yuhuudda iyo gaalada ayay kuhay la faraxsanaayeen. Alxamdulillah bay taagan yihiin. Kala dareen baynu dadka noocaasa, laakiin muslimiinta ayay ku xisaabsan yihiin. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa: waa maalin u wanaagsan Israa'iil buu yidhi, iyo Maraykanka iyo adduunkaba. Waa maalintii la dilay Yaxya Sinwaar. Waxaa odhanaya madaxweynaha Maraykanka ee Biden, waxa uu odhanayaa maanta ama maalinkani waa maalin u wanaagsan Israa'iil iyo Maraykanka iyo caalamkaba. Maanta fursad baynu haysanaa buu yidhi. Maanta fursad baa bannaanaatay oo maanta maalinta xigta fursad baa inoo bannaanaatay, Gaza inooga bannaanaatay. Fursaddaas oo aanay talada Xamaas gacanta ku hayn. Fursad baa inoo bannaanaatay aanay Xamaas joogin. Marka waxaynu gaari karnaa heshiis siyaasiya buu yidhi, heshiiskaasoo u noqonaya mustaqbal wanaagsan buu yidhi Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Been badana. Markaa walaalayaal, waa u hambeliyey, waanu ku farxay. Maaha isaga qura, isaga iyo hogaamiyayaasha gaalada ee adduunka waa saas, way ku farxeen, iyo kuwa innaga inugu tirsan oo mujaahidiinta ka soo hor jeeda, waa murji'atul casr iyo muxuu ahay dowladaha ay taageeraan iyo dowladaha wadaadada ka dhigtay murji'ada. Qoladaasina waxa weeye waxay la faraxsan tahay Yuhuudda iyo gaalada adduunka la faraxsan weli farxad. Intaas waxay ku faraxsan yihiin maanta Yaxya Sinwaar dilkiisa. Innaguna waynu murugoonaynaa oo walaaladeen baynu la murugoonaynaa, oo warka ina soo gaadhay ee dilkiisu waxa weeye muslim kastaaba uu ka naxay.